Allah u naxariistee xildhibaan hore Sheekh Maxamed Ibraahim Xuseen oo ka mid ahaa baarlamaankii koowaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle oo dhowaan ku geeriyooday magaalada Ankara ee dalka Turkiga ayaa maanta aas qaran loogu sameeyey magaaladaasi, waxaana ka qayb galay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Ankara. Axmed Yuusuf Mataan oo ahaa la taliyihii hore ee guddoomiyihii hore ee baarlamaankii koowaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa khadka taleefanka iga waramay, waxa uuna ka warbixiyey aaska loo sameeyey maanta marxuumka.
Cabdiraxmaan Wadani, aad iyo aad u mahadsan tahay. Waxaa maanta magaalada Ankara ee dalka Turkiga kusoo aasnay Sheekh Maxamed Ibraahim Xuseen oo ka mid ahaa golihii baarlamaanka koowaad ee Hirshabeelle. Waxa uu maalmihii u dambeeyey ku xanuunsanayay magaaladan Ankara. Ugu dambeyn waxa uu ku geeriyooday isbitaalkii lagula tacaalayay marxuumka. Waddankan Turkiga waxa ay leedahay jaaliyad labada magaalooyinka ee Turkiga ka wada shaqeeya oo Soomaalida ay hogaamiso. Marxuumka aaskii loo sameeyey waxaa nagala soo qayb galay oo nala qaban qaabiyey jaaliyadda dalkan Turkiga, gaar ahaan magaalada Ankara, dhammaan mas-uuliyiintii iyo bulshadii Soomaaliyeed ee magaaladan ku sugnaa. Inta badan waa dad isku xiran, inta badanna waxay ka wada qayb qaataan aasaska sidaan oo kaleenta loo sameeyo dadka magaaladan ku dhinta. Marka marxuumka aas qaran ah halkan loogu sameeyey, waxaana leenahay Ilaahay jannadii Fardowso ha ka waraabiyo. Marxuumka waxaan ahayn dad aad iskugu dhow oo waxaa ka mid ahaa qaraabada marxuumka. Marxuumka markii waddanka la keenayay waxaa la socday wiilkiisa. Muddadii uu inta aan ka aqaano marxuumka waxaan uu ahaa nin aad iyo aad dabeecad ahaan aanan weligiis laga sheegan. Xubnaha baarlamaanka Hirshabeellena waxaan rajeynaya inay aad u yaqaanaan marxuumka. Waxa uu ahaa wadaad ahludiina oo inta badan aanan ka mid ahayn dadka siyaasadda loolanka ku sameeya. Marka wadaadku waxa uu ahaa nin aad iyo aad dabeecad wanaagsan, dadko dhanna jecel, ahludiinna ahaa. Waxaan xaqiiqdii dhihi lahaa wadaadku waxa uu ahaa nin aad iyo aad u wanaagsan, dadkao dhanna ay wada yaqaaniin. Waxaan leeyahay caruurtii iyo ehelkii iyo qaraabadii uu ka dhintay samir iimaan Allaha ka siiyo. Bulshada Soomaaliyeedna waxaan ka codsanayaa inay usoo duceeyaan inuu Ilaahay jannadiisii Fardowsa ka waraabiyo, qabrigiisiina Ilaahay waasiciyo.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadan, Hirshabelle TV, Jowhar.